Maanta waxaanu shirka jaraa'id u qabannay, waxaanu ka hadlaynaa xaaladda gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Burco, inta beesha Ciise Muuse degto, culayska saaran iyo cadaadska saaran. Waxa weeyaan, waxaanu marka hore dowladda u sheegaynaa dadka la xidhay ee salaadiinta leh ee maatida leh, haweenka leh, hadday soo daynayaan soo daayaan, haddii kalena intay doonaan ha xidhaan. Shirku waanu tashanaa, shirkaygii baanu qabsanaynaa, waa la shirayaa. Ninna weydiisan mayno, ina Xaashi weydiisan mayno, nimaanu weydiisanaa ma jirto. Waata iyaguba ay fadhiyaan, ay ku shirayaan, ay maanta shirayaan beer ee shalay shir. Ma shirkaygaan ku weydiisan karaa? Ku weydiisan maaye. Ninka ii imanayaa ee ii diidi karaa ha igu yimaado halkaa. Somaliland anaa dhisay, annagaa dhisnay adeero. Somaliland yaa dhisay? Waa adigii ciidanka qoriga ka furan jiray, meliya deg saaran u bixiyey. Ma adigii baa maanta Somaliland iga ilaalinaya aniga? Waan shirayaa ee halkaan ku shiraayo iigu yimaada, ninna weydi. Waxa weeyaan maanta dekadiiba ku jir, dekadii bay ku dhex jira afar wasiir, ciidanna way geeyeen. Mashata tignikaabaa Maxamed Xaasho ku marinaysa, meesha ku marin karta. War dadkaa nabadgelyada doonaya ma mari kartid, maa tagteen dadka halkaa dadkaad weydiisanaysaana waa aad la hadlaysaana adeero, waa dadkaanu ka hadlayno weeyaan. Waxba u sheegi kari maysid. Waxaanu ku leenahay Maxamed Xaashow, been ha isku sheegin, rurta u soo noqo. Maalintii dhawaada wasiirada aad ka ansixinaysay kee shar buuggii heshiisku ku qornaa keen. Waa nimanka wasiirada meesha gacanta taagay uun, een warqad keliya haysan, een nuqul la siin, een akhrisan, ma kuwaasaa dalka u tali karaa? War dalka reer Somaliland waynu ka tashanna. Maanta dalku halku maraayo meel xun buu marayaa. Dad waxaa la ninkii nimaa tali jira hadduu taliyo, ninkii tali jiraa iskaga taga. War adeer, maanta nimankan haynu wasiirada ku sheegayne gacanta taagay, nin nuqul qaar baanu weydiino ku war maxaad ansixiseen? Nin ogba ma jiran. Laba ninoo reero unbaa meel wax ka akhriyey, farta taagu bayna way taageen. War dalka waxa weeya muwaadiniin baa tihiine, shaqada kadambaa u shaqayn kartaan, kan baa u shaqayn kartaan. Adeer, dalka u taliya, wixii laydiin dhaariyey u taliya ayaan leeyahay wasiirada baarlamaanka. Saasaan leeyahay. Waxaanu taageersannay nimankii baarlamaanka ahaa ee ka soo jeeday gobolka Saaxil ee shalay tola hadlay, si fiican baanu taageersannay. Shirkayguna wuu dhacayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Xashow, annagu inaanu nabadgelyada ka shaqaynayno waa la ogyi, reer Somaliland way ogyihin. Waxaanu leeyahay gudo baas in laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Cusaamaad hayo dadkaad kala kaxayn jirtay. Markaa waxaan ku leeyahay Cusaamow, adeerkadaa dadka ha kala kaxayn. Dowlad wax aad reer ku wadataanna ka samayn maysaan Berbere, innagoo qaranku isla garta mooyaane. Waxaa reer ku wadataan habeenkii xalay ahaa ee tegey inaad Berbere ka samaysaan ay kuu soorto gasho. War adeer, wax qaran ku qanco oo dadku ku qanco oo deegaan ku qanco oo aan lagu wada qancaa unbaa Berbere laga samayn karaa. Amba laba wasiiroo isku reera ku tagay, saddex wasiiroo isku reera, dadkii deegaanka oo jooga, xildhibaanadoodiiyo jooga, ummaddiiyo joogta, ayaad intaad guuto ciidan oo aad socda intaad geysay ayaad tegaysaa. War sidaa ku qabsan maysid Berbera, lagaagana tegi maayo. Sidaad Berbera looga diiday. Adeer, waxaan ku leeyahay Maxamed Xaasho, waxaa jooji. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya waxaan leeyahay, sida waa dadkani waa reer Somaliland, adaa wada madaxweynaha. Dadka qabyaaladii kale ka daayo, dadka isku keeno, qarannimo kaga tag, qarannimaa lagu dhibay oo socotee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.